Assalaamu calaykum. Maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka bisha shanaad 2024-ka, oo ah maalin Khamiis ah, xaaladda magaalada Gaza maxaa kasoo kordhay? Sida lasoo warinayo, 17 cisho kadib ayay ciidamada Israa'iil waxaa la sheegayaa inay dib ugu soo guranayaan meeshan loo yaqaano Muqiimu Jabaliya. Ciidamada Israa'iil yacni waxay dib ugu laabteen meeshan loo yaqaano Jabaliya. Ciidamada Israa'iil Jabaliya waxay kala kulmeen dagaal aada u xun oo ciidamada Israa'iil ay ku jabeen qaarkood iyaga oo nool. Markaasi uu sheegay afhayeenka iskacaabinta Falastiin Abu Cubayda, uu sheegay in ay markaasi nolosha ay ku qabteen qaarkood, aan arkaynay iyagoo godadka dhexdooda meydkooda lagu jiidayo. Marka 17 cisho kadib ayay ciidamada Israa'iil waxaa hadda lasoo warinayaa inay dib ugu guranayaan meeshaan loo yaqaano Jabaliya. Ilaa iyo hadda macno ahaan lama oga, laakiin waxaa xaqiiqa oo la ogyahay in iska caabinta Falastiiniyiinta dagaal aada u culus ay kala kulmayeen, gaar ahaan ciidamadooda efentriga oo ama kuwooda lugta ah, in meeshaasi jab weyn uu kasoo gaaray. Ciidamadooda efentriga hurdo loo diiday, har iyo habeenba markaasi ay meel ku dhakanayeen, gurigii ay galaana lagu qarxinayay, maadaama yacni iska caabinta Falastiiniyiinta guri walba oo meelihii dadka ay ka qaxeen ay ku xirteen qalab markaasi ay qarxiya. Sidaasi oo kalena ciidamada Israa'iil waxaa nafta loogu keenay meeshan loo yaqaano Jabaliya qoryahan loo yaqaano sniperska oo yacni meel dheer laga soo tooganayo. Marka 17 cisho kadib ayaa ciidamada Israa'iil hadda waxay bilaabeen inay dib ugu soo gurtaan magaaladan Muqiimu Jabaliya. Muqiimu Jabaliya oo aan hore idinkugu sheegay in Israa'iil ay ku noqotay jaxiimadii adduunka, ciidamadoodii ay jiis ku noqdeen run ahaantii. Dhanka kale, xaaladda magaalada Gaza maxaa ka cusub? Xamaas ayaa waxay sheegeen in shan ka mid ah ciidamada Israa'iil kuwooda efentriga ah ama kuwooda lugta ku socda inay dhaawacyo culus ay u geysteen, ay kaga geysteen dhanka bariga magaalada Rafax, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Altanuur. Altanuur oo aan u bixiyey tinaarkii ciidamada Israa'iil ay bariga ku gubanayeen. Marka Xamaas waxay leeyihiin shan ka mida ciidamada Israa'iil ayaan halkaas ku dhaawacnay. Sidaasi oo kale, 24-kii saac ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayaa, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay qireen, 15 ka mida ciidankooda dhaawacyo aada u culus lagu soo gaarsiiyey bariga Rafax iyo waqooyiga magaalada Gaza. Marka Israa'iil sidaasoo kale waxay qirteen mid ka mid ah ciidamadooda Israa'iil, gaar ahaan kuwooda dalaayadaha ku duula oo ka tirsanaa guutada 35aad, lagu dilay gudaha magaalada Gaza. Yacni magaalada Gaza 72-dii saac ugu dambeysay ciidamada Israa'iil waxay kala kulmayeen dhibaato aada u culus. Meel aysan ogeen ayaa looga soo baxayay. Muuqaalada ay markaas iskacaabinta ay soo gudbanayeen xaqiiqdii waxay ahayd wax cajiib ah. Xaafadihii iyo guryihii iyo daaqadihii ayaa laga soo tooganayaa ama madaafiic loogu soo tuurayaa. Marka ciidamada Israa'iil hadda waxay u badan tahay inay xoogga saarayaan dhanka bariga Rafax, oo aan la socona habeenkii xalay ahaa inay sheegteen inay markaasi ay qabsadeen xadkan loo yaqaano Philadelphia. Dhanka kale, oofaarka Netanyahu ahaa cadaadis kale oo cusub ayaa waxaa soo saaraya mid ka mid ahaa wasiiradii kuwa dagaalka, ninkii loo yaqaano Benny Gantz. Benny Gantz oo aan la socno dhowaanahan isaga iyo oofaarka Netanyahu dagaal iyo colaad aada u xun uu dhex marayo, oo markaasi bisha Juun uu u qabtay 8-deedii haddii xaaladda magaalada Gaza uu wax ka bedeli waayo dagaalka ka socda oo ciidamadooda ay ku baaba'ayaan, in markaasi xukuumaddiisa uu ka bixi doono. Hadda Benny Gantz maanta oo Khamiis ah waxa uu markaasi ka codsaday baarlamaanka Israa'iil in la kala diro, waa waxa loo yaqaano Knesset, kaniisadka Israa'iil in la kala diro, si markaasi Israa'iil ay u gasho doorasho intaan la gaarin bisha Oktoobar. Laakiin arrinkaasi waxaa si qayaxan u diidan oofaarka Netanyahu oo doonaya in dagaalkan uu sii socdo oo markaasi xilka uu ku dheeraysto. Laakiin Benny Gantz isagana wuxuu cadaadis ku saarayaa Netanyahu in sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho deg deg ah loo galo Israa'iil. Sidaasoo kale waxaynu la soconaa maalinkii shalay ahaa la taliyaha xagga amniga Netanyahu, ninka lagu magacaabo Tzachi Hanegbi, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil dagaalka ay sii wadi doonto, in dagaalka ay sii wadi doonto muddo 7 bilood oo kale, sanadka inta ka dhiman oo dhan in dagaalka ay sii wadi doonto.
Taas run ahaantii waxay muujinaysaa in Israel markaasi ay naflacaari ay ka tahay dagaalkani. Dhib ma lahan, hadaf dagaal weeye in la yidhaahdo 7 bilood kale ayaan dagaalka sii geli doonaa, laakiin Israa'iil marxalad cusub ayay ciidankooda geli doonaan, marxalad cusub ayay ciidanka Israa'iil geli doonaan oo ah dhibaato cusub ayay geli doonaan. Sidaasi oo kalena dhanka iska caabinta Falastiiniyiintana iyagana marxalad cusub ayay lugaha la geli doonaan, oo dagaalku wuxuu isku bedeli doonaa xaqiiqdii marka aad fiiriso dagaal yacni ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo jabhadeen ah oo aad iyo aad usii cuslaan doona, welibana fursad u siin doona iska caabinta Falastiiniyiinta istaraatiijiyadooda dagaalka inay bedelaan, halka ciidamada Israel iyagana istaraatiijiyadooda dagaalka ay bedelayaan. Marka xaaladda ayaa isku sii xumaanaysa mooye, haddii dagaalka uu sii daba dheeraado yacni xal ma jiro. Dagaalkan horta maalinta ay noqotaba wuu istaagi doonaa, maalintii ay noqotaba wuu istaagi doonaa. Oo yacni magaaladan Qaza waxa ku nool yacni waa dad Falastiiniyiin ah. Dadkan Falastiiniyiinta lagu sheegayana dhammaantood marka aad fiirisana waa dad markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta aaminsan oo Xamaas ah ama yacni Israel Qudus ah. Sidaas darteed si walba oo loo laayo, cunuga caawa dhalan doona wuxuu aaminsan yahay fikradda aabihii, fikradda adeerkii, fikradda ayeyadii. Yacni magaaladan Qaza ciidamada Israel waa ay ku baaba'ayaan oo keliya. Dadka magaaladan Qaza inay xukumaan way ku adkaan doontaa run ahaantii. Dhanka kale marka aan fiirino wariyaasha Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ayaa waxaa soo fuulaya cadaadis aada u daran oo kaga imaanaya Muusaadka Israa'iil, waa sirdoonka Israa'iil. Goor dhaweyd waxaan u jeedaa mid ka tirsanaa wariyaasha Israa'iil oo sheegay in ay u handadeen Mossad oo ay ku yidhaahdeen haddii aad wax ka qorto arrimaha yacni madaxii hore Mossad ee maalmihii ugu dambeysay fadeexada ay kasoo baxday oo ahaa inay markaasi handadayaan yani maxkamadda caalamiga ah. Marka waryahan wuxuu leeyahay waxaa lagu handaday haddii arrimahaasi aan ka hadlo in la iqaarijin doono. Dhanka kale muuqaal ayaa baraha bulshada aada u qabsaday, muuqaalkaasi oo saameyn aada u weyn ku yeeshay shacabka Carabta oo dhan iyo xitaa wadamada reer galbeedka. Waxaa la arkayay wiil dhalinyaro ah oo Falastiini ah oo dadka Falastiiniyiinta ka codsanaya haddii ay guryahooda ka qaxayaan ugu yaraan inay guriga dhexdiisa ama talaajada dhexdeeda ugu tagaan, Allaha ka dhigay basal, Allaha ka dhigay xafaayad, Allaha ka dhigay liin, wax uun ama karooto ay kaga tagaan, isagoo markaasi ku macneeyey gurigaas waxaa dhici karta ayuu leeyahay in iska caabinta Falastiiniyiinta dagaalyahanadooda ay soo galaan iyagoo markaasi raashin raadinaya. Marka wuxuu leeyahay shacab yahow, waxaan idinka codsanayaa in guryihiina markaad ka qaxaysaan yacni biyo ama karooto ama tufaax ama basal, shay uun la cuni karo inaad halkaas kaga tagtaan, si markaasi iska caabinta Falastiiniyiintana ay markaasi raashinkaas ugu sii noolaadaan. Waa muuqaal qabsaday guud ahaan baraha bulshada oo dhan.
ولكن أيها النازحين، اتركوا في بيوتكم قليلا من الطعام للمجاهدين، للناس اللي بدها تجاهد، لعل وعسى واحد من المجاهدين أهلنا وأخواتنا في غزة يدخل هذا البيت ويأكل ولو قليلا من الطعام.
Haddaba waxaa xaqiiq noqotay in oofaarka Netanyahu culays kala duwan afarta jiho uu kaga imaanayo, in ciidamadooda yacni maalin walba si tarabtaraba ay ugu soo dhacayaan gudaha magaalada Qaza. Sidaasi oo kale cadaadis ay ku hayaan laba ka tirsan wasiiradiisa kuwa dagaalka ee loo yaqaano Eisenkot iyo Benny Gantz, oo iyaga markaasi ku cadaadinayo in Israel baarlamaankooda la kala diro ama Israel xukuumadeeda la burburiyo si doorasho markaasi loo galo. Sidaasi oo kale oofaarka Netanyahu dhowr culays oo kala duwan ayaa waxa uu kaga imaanayaa wadamada caalamka. Hadda goor dhaweyd waxaan aqrinayay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, wuxuu yani dhiggiisii Maraykanka uu u sheegayey, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ayuu wuxuu u sheegayey in ay ogol yihiin in ay furaan yani xadka Rafax, laakiin wuxuu yidhi waxaan diidanahay in markaasi Xamaas mas-uuliyaddan ilaalada xadka Rafax iyada ay markaasi qaado, xadkan in yani ilaaladiisa iyaga ay qaado. Yacni waa iska sheeko cad ah, sababtoo Israel dhanka yani raashinka uu ka imaanayo iyaga ayaa taagan, iyaga ayaa baaraya raashinkaasi iyo waxa saaran, kadib ayay usoo fasaxayaan. Yacni maba ahaba wax mas-uuliyad u baahan, maba ahanba wax mas-uuliyad u baahan dadka in loo soo daayo raashinkii iyo daawadii iyo shidaalkii iyo waxay u baahnaayeen oo keliya ayay baahi u qabaan. Marka Israa'iil waxay leeyihiin dagaalku waynu sii wadi doonaa inta sanadka ka dhiman, laakiin waxaa xaqiiq noqon doonta in dagaalkan uu ku noqon doono dagaal ay ku jabi doonaan ama dagaal ay ku burburi doonaan guud ahaanba xukuumadda markaas uu hogaaminayo Netanyahu, ama jiritaanka guud ahaanba waxay ku sheegaan dowladda Yahuudda. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkaan idinkugu soo gudbin doona. Kuna soo dhawaada channelka Idaacadda Buulxubay. Waa Xasan Cismaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.